Kada taakadaasoo hodha waa tukumaya, iyaga laftooduna way faareen faareenoo caanuhu dhowaan waxay ka quban ciil dar loo qabeeyo caadda rag maraya nafsigu hoos u soo celinayna curado khayr qabi kacaan caawa la arkeeye aloolyaa war kugu raagahayn ciidda haw qodina cagta ii dhig waa ka nafsiga soo codcodsadee buui. Saaxiibka Ismaaciil Cumar Geelle sheeg, wallaahi bilaahi talaahi way ka buuxdaa.
Waa maduurii labaad baad leedahay.
Maduurii labaad weliba isagoo sidii muxuu ahaa ninkii Libiya haysan jiray?
Qadaafi.
Qadaafi, isagoo ceeb calag ceeb calag le miyaad arag oo ciyaal jijiidayeen haddaad arki weydo kaa kaadigaga xirkaa. Ingiriiska iyo Britinka waydin eersadee, abidkiiba waxaa weerarteen meelo aaminahe, waataad Afganistan dagaal kula ordayseene, argagixiso meel dhow hadday cidi ka eegeysay Hargeysay ku idishay haddaan la asaraarayne, waa kuwa ashcartiya ku gada 10 alaaboode ilaa Togdheer bay sidii adhiga buuxaane, Alqaacidada joogtaa ka badan kun iyo aalaafe, ridaha Nugaaliya ilaa Awdal iyo Saylac meeshii la eegaba hadday uura kiciyeene, mulle iyo Usaami wax badanna lagu eedeeyey ee aradka laga goobaya aad yar soo galae. Intaasayna leeyahay haddaa iga maqlaysaan markii Daareel qarxiyo xilmi ahayd.
2001-dii.
Wallaahi markaas ahaydoo bilaahi markaaba waxaasan arkay nimankan la yidhaaho ictisaamta iyo waxaa raaca. Jidhkaad isgelisaa marka lasoo qaadee la adeerkaa baa ka mid ah.
Afhayeenkii imika Subeer Awal waan ka dallacayo, kii Somalilandna waan ah.
Ma odhan waa ka dalaacay mid wajalaysaa.
Adigii Habar walba guriga Cali Kayd gudbay Soomaa markii ictiraafkii Somaliland ay beeshii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro keeneen.
Waa maxaa ka wanaagsan ictiraafka? Dee waa loo soo dhiibay
Waa loo soo dhiibay, annagan odhan isagaa keeneen.
Ninka kusoo tabcay halkan uu joogaa.
Kasoo waa keedi.
Oo ninkan geela qadiya halkan joogaa.
Dadka libtooda siiyo.
Dee maya, ma diidin, ma diidin, laakiin baalka adagoo dekeda kusoo xidho aad ogeyd.
Haybaalka ama dekad waxaa ilaa tiya samtaas oran jirteen. Beesha Garxajis iyo madaxweyne Ciro intaad libtiisa qabto.
Weligood bay waxay eegtaan meel ugu dambayso oo ragcad salaada ay ragcadi ka harsatay bay eegtaan weligood. Silaa iyo 7 sano soo dagaalamayay, ragcaddii u dambeysay yay eegteen. Tana qura maaha dee dhakhtarkayga ninka lasoo dhigaa gelinka hore, ninka lasoo dhiga gelinka dambaa la magacaabaa. Dhakhtarkayga horta soo dhiga. Sababtaan u dhigayana waxa weeye dadka wixii wax ku oola ama wax tari kara ama wax fulin kara ayaan anigu dhakhtarkayga dhigaa. Lama hayo ilaa iyo hadda cid ka tirsan reerkayga oo aan waxu doonayo. Sababaha horta loo dhegeysta taasaa ka mid ah. Qabyaaladan iyo qof jeclaysi anigu ma aqaano. Ka aan isugu darana is hayno haddii uu dalka iyo dadka wax tarayo oo aan aqaano, waxaan ku idhahdaa warkaa la magacaabo. Madaxweyne ku-xigeenku magaalada uu tegey ee Boorame waa magaalo looga sarreeya baan u arka anigu.
Uga sarreeya.
Waxaa uga sarreeya Xamid Jibriil iyo inanka la yidhaahdo hebelka Abib.
Maxaad agi?
Iyo nin imanka ay soo qarameeyeen oo ay yidhaaheen Jabuuti baad mushaarkaaga qorin.
Maydhana ninka.
Oo maydhan oo ninkaa Ilaahay abuurtay cunto xumu ugu talagalay baan isiri moogta. Haddii meel dheer yar lagu qiijiyo waag taagan yahay.
Igu dar odhanaya.
Igu dara. Horta maydhano ma dherigtaa meeshii dab yar lagu shidayaba ee dab yar laga qiijinayaba waa kan waa ordaya.
Kaarigu han jiray maalintaana maqan.
Wayaa ninka waa weegiye makaariba.
Kaarigu kaan
Laa ilaaha ila Allah Maxamed kii la doortay wallaahi weegiye iyo bilaahi.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channel ku xidhan muuqaalka sii share garaya, ciddii ku cusubna subscribe ta taabato. Cali Ismaaciil Carab, xalay toole waxyaaba badan baad ka hadashay. Waxaa ka mid ahaa inaad taageertay qabashada ninkii la odhan jiray Madura, oo aad tiri waxaan hay afhayeenkii wax lagu ogaa beelaad sheegan jirtay, anuu beeshaa garan maaye, laakiin waxaad tiri afhayeenka Somaliland oo dhan baana. Xalay toole iyadaan wasaaradda arrimaha dibaddu aan hadal baa tiri waan taageeray ninkaa weyn lasoo qabta. Maantana war bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku taageertay qabashada Madura, Maraykan isku garab taagtay. Bal arrimaha ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye horta meeshan aan tiri garan maayo waa beeshii way ka magac weyn tahay dadkan aynu sheegayno o dhan. Waa beesha Sumera walo waa ka culusta. Haddaan taa dhaafo, xalay waa hadlo, waxaan ku idhi afhayeenka Somaliland baana. Afhayeenka Somaliland waxaan ku idhi waxaan ku ahay maadaama waxaa la weydiiyey maxay dowladda uga hadli weyday ama xukuumadda uga hadli weyday qabashada Maduura. Waxaan ku idhi intaa ka horreysa anaa afhayeelah, waana taageersanay in lasoo qabto oo la xidho oo la maxkamadeeyo oo sharciga la mariyo. Iyaga iyo kuwa kale dowladda Maraykanka kusoo taaganna cibro qaadashay u tahay arrintaasu. Ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay Turkiga, ay ka mid yihiin Iiraan, ay Soomaaliya ka mid tahay. Caawa mar haddii maanta laga hadlay oo ay wasaaraddii arrimaha dibaddu ka hadashay, wasiirka arrimaha dibadda aad baan u hambalyeynaya. Horta waa nin Somalilandnimadu aada ugu dheertahay weeye ninkaasu.
Ma Cabdiraxmaan Bakaal? Waay. Sotoley ninkaasi waxba kama oga wasaaraddii
Iska dhaafo weliga dadka waxay doonaan ha yidhahdeen, dadka adigun baa ogi. Wasiirka aad iyo aad baan u hambalyeynaya oo nin Somalilandnimadu ka go-an tahay weeye oo hawl badan geliyey.
Marka arrintaa waad ku hambalyeynaysa uu kaaga daba yimi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inta saasoo kale loo hadlo oo saaxiibada la isberber taago.
Oo la xoojiyo. Waa saaxiibo cusub oo inoo soo kordhay. Gaal iyo islaamba dee iyagaa inoo dhaama, gaal iyo islaamba aadhe. Gaal iyo islaam ummadda Ilaahay kale danteeday ka wada shaqaynaya. Mid waliba mid buu dantiisa ka shaqaynaya, dhisaya. Inaga cid danteedna ka shaqaynaysay iyo cidiina wanaajinaysay iyo cidiina soo dhaweynaysay iyo cid wanaag nala rabtaa dee midna ma jiro. Kuwa ina aqoonsaday iyo kuwa ku taageeray labadaba dee waanu waa hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaanu hambalyeynayaa oo halkan ka hambalyeynaya wadamada ogolaaday dalkugalkeena ama baasaboorkeena. Imaaraadka ka mida, Hindiya ka mida, Malaysia ka mida, Kuuriyada Koonfureed baa ka mida, Gardhish baa ka mida. Wadamadaana aad iyo aad, Ingiriiska ka mida, aad baan u hambalyeynaya anigu runtii waxa weeye.
Marka waa ictiraafka yarbaa.
Waa ictiraafka buuraha marka la doonaya laga qaado xayiraadda. Hore halkan waxaan kaagaga sheegay inagoo halkan aad wareysanayso, inta aan lagu aqoonsan ka hor waxyaalo badan baa la fududeeyaa. Dee markiiba waxaa ka mid ah baasaboorka, waxaa ka mid ah isu socodka, waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo lacagta. Iminka Maraykanku dee way ansixiyeen lacagteedii. Haddeer waxaa u harsan weeye qorshaha inta lacagtu aynu ka yeelanayno.
Waaya, si wacan baa kuu fahmay. Hadalkaaga bilowgiisa haddaan in yar ku noqdo, waxaa ku jirtay afhayeenkii imika Subeer Awal waan ka dallacayo, kii Somalilandna waan ah.
Ma odhan waa ka dalacay, mid ma jalaysaa.
Marka labada boos baad isku haysaa.
Labada boos waa isku hayaa.
Hay, waxaan ku weydiinaya.
Waxaa la yidhi xalay waxaan idhi waxay dunida kugu darantaa marka hadalkana ninka cid kaaga weyn aad weydo, hawshana cid kaaga yar aad weydo ayay kugu daran tahay, moogta. Hadalka cid kaaga weyn markaad weydo oo dee ninaydaan isku da ahayn ama ragaydaan isku da ahayn markay kula hadlayaan ee ay Ciddee ku beegantaa oo taariikhdana garanaysa oo dee u jawaabi karta markaad weydo, waa markay kugu daran tahay.
Waa inaad cid kaaga filata heshaa.
Hawshana cid kaaga yar markaad weydee ee ay labadiiba adiga ku qabsadaan, aad ragga casubto ee aad weydo dhalinyaro jabsana oo waxaad tidhahda keena dee deg deg u keenaysa oo sida maxaan ku dhahaa U calawalaynaya aad weydana, dee waa mushkilad.
U calamaynaya.
Dee marka waxaa weeye oo ha adiga waxaa weye halkan soo dhiga, halkan waxaan keena, halkan waxaan, halkan ama dee aad doonaysa ma wax kale aad tidhahdo waan afar deg dega yaa loo baahan yahay oo afar loo duceeyo oo dee hawsha gel horeba afka ka laada.
Sababta saas Waayahay, markaas waxaasoo dhan markaad soo ururiso, macnaheedu soo ma aha iminka afhayeenkii Somaliland oo dhan adiga u hanqaltaagay?
Waan waaya cidiga.
Adigii habar walba guriga Cali Kayd gudbay sooma markii ictiraafkii Somaliland ay beeshii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro keeneen?
Waa maxaa ka wanaagsan? Anigu waxaanu qabnaa ictiraafka. Dee waa loo soo dhiibay un
War waa loo soo dhiibay, annaga noodhan isagaa keenee.
Ninka kusoo tabcay halkan uu joogaa.
Kasabca waa keedi.
Oo ninkan geela qadiya halkan joogaa.
Dadka libtooda siiyo.
Dee maya, ma diidin, ma diidin, laakiin bahalka adagoo dekeda kusoo xidho aad ogeyd.
Haybaalka ama deked waxaas ilaa tiya samtaas oran jirteen. Beesha Garxajis iyo madaxweyne Ciro intaad libtiisa qabto.
Weligood bay waxay eegtaan meel ugu dambayso oo ragcad salaada ay ragcadi ka harsantay bay eegtaan weligood. Silaa iyo 7 sano soo dagaalamayay, ragcaddii u dambeysay yay eegteen.
Ragcadda ugu dambeysay idinka maxaa idinka qaadaya?
Waxaa laga qaadayaa dee waxaa weeya hawsha inteeda badan markaad dhamayso ciyaalkaa loo dhiiba, waxaa hale la yidhahdaa dhameeya, ma ogta? Ya hawsha markaad 100 ay tahay aad 99 qabato, soo milma harsana. Ciyaalka kula midkaa baa loo dhiiba, la yidhahdaa afka ka laada.
Laakiin magacii oo dhan iyo wixii aad la soo dhisay oo dhan ba boqolka markaa ka dhiman baa ayaa qaatay moogta.
Munaafaqadeen iga daayo, sheekada wad.
Hay, boqolkaa moogta inuu markaasi qaatay magacii oo dhan ba.
Hawsha waa loogyahay cidda dhamaysa.
Waaya, haruu halkan waxaad uga sheegtay in taliyaha keliya ee ciidamada dhinaca akademiga oo aqoonta cilmiyada dambi baadhista iyo hadday tahay booliska aad u bartay uu yahay Faysal Xiis. Waxaad isweydiisay sababta xil loogu dhiibi waayey. Waxaad moodaa arrinkaaga maanta in la dhegeysto, waa la magacaabay ninkii Faysal Xiis, taliyaha CID da laga dhigay. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Marka hore lagama dhigin taliya CID da filaya. Horta waa hambalyeynaya hogaanka tababarada loo dhiibay.
Hogaanka baadhista.
Hogaanka baadhista tababarada ama hogaanka baadhista.
Hogaanka baadhista CID da weeye.
CID da. Dee aad iyo aad baan horta taliyaha u hambalyeynaya.
Aqoontaad ku tuhumaysay maxay ahayd?
Horena halkan ayaan uga baahiyey. Dee ninkaas horta intuu aniga ii yimi ma odhanin hawsha ah ya hawsha ay qabada ma odhan. Laakiin halkan sababta loo dhegeystay baan ku sheegaya. Tana qura maaha, dee dhakhtarkayga ninka lasoo dhigaa gelinka hore, ninka lasoo dhiga gelinka dambaa la magacaabaa. Dhakhtarkayga horta soo dhiga.
Taliyaha. Sababtaan u dhigayana waxaa weeye, dadka wixii wax ku oola ama wax tari kara ama wax fulin kara ayaan anigu dhakhtarkayga dhigaa. Waxaa ka mamnuuca, lama hayo ilaa iyo hadda cid ka tirsan reerkayga oo aan waxu doonayo gobladii. Sababaha horta loo dhegeysta taasaa ka mid ah, qabyaaladan iyo waxan aan iyo qof jeclaysi. Anigu ma aqaano. Ka aan isugu darana ishayno, haddii uu dalka iyo dadka wax tarayo oo aan aqaano, waxaan ku idhahdaa, war kaa hala magacaabo, kaa maaragta aad adigu aanu ishayno hala magacaabaan idhahdaa. Ama aanu siyaasad ku kala fogaano ama aanu reer ku kala fogaano, waxaan doonaan ku kala fogaano, waxaan ku dhahaa hala magacaabo ninkaa. Marka la yidhaha, waxaan ku dhahaa sababta dalka iyo dadka wax taraya. Anigu dalka iyo dadka ma dhaafo horta marka hore. Aniguna inta meel isoo taagan ma idhahdo waxaasaan rabaa, laakiin waxaan sheegaa dalka iyo dadka ninka wax taraya. Faysal Xiis dalka iyo dadku wax tarayaa, innagaa u baahanay, isagu inooma baahna. Wuxuu ka mid yahay raggii dadka aynu u baahan nahay ee ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Garweyne, guddoomiyaha maxkamadda sare, maayarka magaalada.
Gudoomiyaha maxkamadda saraha oo halkaa ku noqo inaar.
Guddoomiyaha maxkamadda sare.
Halkaa ku noqo.
Deya maareeyaha biyaha Faysal Xiis oo kale, wadadkaynu u baahannahay inagu. Maxaad u leedahay halkaa ku noqo?
Waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare dad badan baa ayaa weydiima ka keeno, yidhi bal halkaa naga noqo, inta kale waynu sii dayna yidhahdeen.
May, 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 dee waxa weeye cidda doonaysa baatilka had iyo gooraale maxkamadaha waxba marsan kari weydey, wixii iyagu ay rabeen doonayeen, ganacsatadu ay ka mid tahay, way necab yihiin dee guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo cadaalad buu ka shaqaynaya dee ninkaas. Riwaayadda loolama tagan dee. Qofka wuxuu ku yidhahdaa inaad waxaa leedahay caddaysaade. Hadduu caddayn waayo, qofkii lahaa buu siiyaayo, uu yidhahdaa halkaa kala bax.
Laakiin beel ba yaro badan taa la yidhi intaas tidhahdo dad qarankaa u baahan.
Soomaalida iska tidhahdee.
Waaya, intaa haddaynu kaga baxno, waxaa jirta madaxweyne ku-xigeenkii waad ogey magaalada Boorama joogaa. Maanta wuxuu la kulmay odayaashii caawa, Cabdilaahi Cali Jawhar iyo dadkii kale hardoorka ahaa. Xaggii kale colaad baa laga sheegayaa, beeshii Ciise nin bay qabatay Samaroona oo ay yidhaahdeen markay ka hadalsiiyeen yidhi madaxweyne ku-xigeenka hub noo soo dhiibay oonu xaggaa u tilaabinay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambassador Maxamed oo Cali, bal howlaha ka war calow.
Horta marka hore waa kala laba su-aaloode. Ninka maxbuuska waa dambaysiinayaa. Magaalada uu tegey ee Boorame madaxweyne ku-xigeenku, waxaan qabaa dee haddaanu imika wax ka qabanayn ama aanu dee weji kale la tegaynin, waa magaalo looga sarreeya maanu arka anigu.
Yaa uga sarreeya?
Waxaa uga sarreeyaa raggii shalay hadlayey.
Rag isla hadli waa kuwa?
Inamadii shalay dee meesha ka doobinaya baa uga sarreeya.
Ciidamadu waa kuwey? Ciidamada waxaan odhanay.
Dee waad garanaysaa, maxaad iga xoojinaysaa?
Dadka u sheeg.
Kuwe?
Kuwa aad sheegaysa ee meesha uga sarreynaya.
Waxa weeye Cali Xaamid Jibriil iyo inanka la yidhaahdo hebelka Abiib.
Maxaad agi?
Iyo nin imanka ay soo qarameeyeen oo ay yidhaaheen Jabuuti baan mushaarkaaga qorina.
Maydhana ninkaas.
Oo maydhan oo ninkaa Ilaahay abuurtay cunto xumu ugu talagalay baan isiri moogta. Meel allaale meeshii kasta haddii meel dheer yar lagu qiijiyo waag taagan yahay.
Igu daro odhanaya.
Igu dara wareedhe, horta maydhano ma dherigtaa ila haddaad meeshii dab yar lagu shidayaba ee dab yar laga qiijinayaba waa kan waa ordaya.
Kaarigu han jiraa layihi maalintaana maqan.
Waryaa ninka waa weegiye makaariba.
Haa, kaarigu kaan
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kii la doortay, wallaahi weegiye iyo bilaahi. Gowladii ninka yaaf yaaf baa haya, yaaf yaaf fogaaday. Waryo ninka yaaf yaaf baa haya gowladii ilaa Abiib baa ku yidhi Jabuuti baa mushaarkaaga qoraya.
Markaa Jabu wuxuu bislaysanaya mushaarkii.
Haa, mushaarkii u bislaysanaya.
Hadduu afka la qaadaba isaaqow buu odhanayaa, gumeedkaa tiin ku yaal.
Ahey, gowladii waxba idiga caydiisu inaga tari maysee, laakiin isaaqa laftoodu dee meel bay ka qaldan yihiin. War dadka waxaa dheeri loo shiday iyo waxaa kale kala bartaada leedahay imaanaya dadka qaar basi baa lagu maamulaa dee. Idoorow, dadka qaar basi ayaa loola dhaqmaa dee gowladii. Dad waxaa hadalka wanaagsan iyo cadiyaddaa deeqda, hadalka qiimaha leh ayaa deeqa. Qaarna ammaanta iyo kabadbadintaa deeqda. Qaarna runtaa deeqda. Qaarna cuntaa deeqda. Horta wax kala barta haadha. Wax kala barta.
Ha, oo wax kala basriyaad leedahay.
Haa, gowladii. Marka waxa weeyaan isaga maydhano waxba ka soo qaadi maayee, horta inamadaasa meesha ka doobinaya. Inamadaasuna meel qulay u shaqaynaya.
Meesha kuway u shaqaynayaan. Waxyaalaha Boorama ku canaanaya waxaa ka mid ah ilaa godob intaa lee gashaan oo Ciise iyo Jabuuti iyo waxaa ka soo jeeda la colowdaan iyo ina Abiib idin hogaamiyo. Dee labadaa horta isku heli maysaan ya labadaa.
Oo in Abi markaa muxuu wadaa isagu? Yuu shaqaynaya waad leedahay?
De wuxuu shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ina Abiib wuxuu leeyahay, aniga Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay naftayda dowladdii Haa, wuxuu igu kharash gareeyey $1 million.
Oo ku tabca.
Ayuu naftayda ku kharash gareeyey. Buuggii Ciisaha inaad ninka u doodaya ee doonaya inuu furo waa isaga ninka Ciise. Adigu de Ciise iyo Gadabiirsi ima kala xigaan oo de midna jeclaysan maayo anigu markaan hadlaya weeye. Laakiin waxa qaldan inuu ina Abiibidin yidhaaho fakar Ismaaciil Cumar Geelle ka yimi uu ku shaqeeya lana colooba. Halkee iska gashaa dee? Labadaasu isgeli maayaane. Reer Boormow, meel isugu duda. Aniga waa iga talo.
Inta kale ee ninka maxbuuska ah iyadaa ka waran?
Dee maxaa kaga warrama? Soomaalida waxaa jira nin cunaa la qabtay ama xaalama dhuus. Waa mahmaah qadiimiyate oo dee wax badan oo faraha wax badan ayay dee kaa kafeynaysaa. Nin maxbuus oo gacanta lagu hayo dee wixii la doona laga yeersiinaya gawdhadii.
Laguma qanci kara leedahay xafiiska.
Dabcan waay, wax lagu qanci karayo wax la qaadan karo dee midna maaha. Waxa weeyaan fekerkii ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu dee ninkaas ku hadla, waana laga yeersiiyo sidaa dhabaa lagu yidhi. Dee qof maxbuusoo gacanta lagu hayo waxba ma diidi kara. Dee xilligii Ina Ilay waxaa dhacday, nin baa la waraystay maxbuus oo xidhan. Waxaa soo shirqoolay kan fataalkee la yidhahdo Catrash.
Ka wariye ahaan jiray.
Weriye ahaan jiray. Ninkii wuxuu yidhi maxaabiista waxba ma qabto, 100% bay ku jirtaa, way wanaagsan tahay, caynkanay tahay. Iyar kadib ayaa waxay ogaatay BBC-du inuu ninkaasu maxbuus ahaa hareeraha laga taagnaa. Magdhow bay siisay la yaaba.
Markaa maxbuus xoolo lagama qoran.
Waladiina yudiiquuna fidyatin waxa lagu diinta waxaa ka mid ah waxyaalaha iminka aan dembiga lahayn aan lagu qabsanayn. Markaad maxbuus tahay waxa lagugu qasbo ama afka ka dheh ama ficil ku fuli, lagu qabsan maayo.
Waayo qof
Waxaa tiraa diintan ka baxay, haddii lagu badbaadinayo waad odhanaysaa dee laguma haysto. Markaa maalintii halkaa lagugu hayey diintan ka baxay sawdigii yidhi dee lagu qabsan maayo. Ilaahay baa ku qabsanaya, bini aadam ba ku qabsanaya.
Baliikaadi, markaama waxaad beeninaysaa arrintan uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ku keenay meesha?
Waa been. Nin maxbuus inuu ku hadla dee ma ahayn. Laakiin waxay ahayd nin xori intuu meesha tago inuu hadalkaa dee yidhaahdo. Kaasaa wadwad u baahnaa, laakiin kanu wadwad uma baahna, waa maxbuus dee.
Waaya, dad baa waxay aaminsan yihiin in sirdoonka ina Cumar Geelle tabtii Laascaanood meesha dagaal laga karkarinayo.
Wuu ka shaqaysanaya meesha. Meesha layahaa Saylac iyo Lughaya iyo Lawyacaddo iyo meesha la yidhaahdo
Danta ugu jirtaa maxay tahay markaa isaga?
Cabdilqaadir maaha, baashi maxay ahayd tii?
Caasha Cadamiya.
May, meel ku dhowo magaceedaa la qaaya Geestiir u dhow. Agtaba waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Danta ugu jirtaa waxaa weeye marka caana lagaa qubayo, soomaad arag, reerku habeenkii markuu soo xaroodo xoolihii iyo dadkii iyo wixii markay soo naba, ninka reer kale wuxuu yidhahdaa "Bismillaahi raxmaan raxiim, balaaya baydh oo naga baydh" buu yidhahdaa dee moogta. Ninka laga qubayaa markaa xoolihii iyo wixii usoo iyo dadkii usoo halka la cashariga la fadhiyo ee halka geelii iyo halka arigii iyo lo'dii iyo wixii baa isku qoonfulan yihiin, marka laga qubayo wuxuu yidhaahdaa reerkan sidan ku ahaan maaye, ilaahow waxaan kaa baryey si kale oo ya.
Waay, si kaloo noogu dhaan.
Ha, waa marka lagaa qubaya caanaha. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sannadood ayuu meesha ka talinayay. Maanta halkii aan reer adduun dhaafi jirin, halkii aanu dhaafi jirin ayuu marayaa. Dowladii adan Maraykanka waxaan leeyahay war maduuri Geeska Afrika horta waa kan iyo waad indhalaadahay ya.
Ma Maraykan baad fariinta u diraysaa?
Ha. Dee beri baan gabya waxaan idhi Ingiriiska iyo Britinka waydin eersadee, abidkiiba waxaa weerarteen meelo aaminahe, waataad Afghanistan dagaal kula ordayseene, argagixisay meel dhow haddii cidi ka eegeysay Hargeysay ku idishay haddaan la asraarayne, waa kuwa ashcartiya ku gada 10 alaaboode, ilaa Togdheer bay sidii adhiga buuxaane, Alqaacidada joogtaa ka badan kun iyo aalaafe, ridaha Gaaliya ilaa Awdal iyo Saylac meeshii la eegaba hadday uura kiciyeen, mulle iyo Usaamiye wax badanna lagu eedeeyey ee aradka laga goobaya aad yar soo galae. Intaasayna leeyahay haddaa iga maqlaysa markii Dareel qarxiyo xilmi ahayd.
2001-dii.
Wallaahi markaas ahaydoo bilaahi. Markaaba waxaasan arkayey iyo nimanka la yidhaaho ictisaamta iyo waxa raaca.
Jidhkaad isgelisaa marka lasoo qaadee la adarkaa baa ka mid ah kablade. Aqoonsigeenna dadkii hortaagan bay ka mid yihiin kawladee. Kuwaasuna kada taakadaa soo hodha waa tukumaya, iyaga laftooduna way faareen faareenoo xilligii caanuhu ka quban lahaayeen, caanuhu dhowaan waxay ka quban ciil dar loo qabeeyo caadda rag maraya nafsigu hoos u soo celinayna curado khayr qabi kacaan caawa la arkeeye caloolya war kugu raagahayn ciidda haw qodina cagta ii dhig waa ka nafsiga soo codcodsadee buui. Saaxiibka Ismaaciil Cumar Geelle sheeg, wallaahi bilaahi talaahi way ka buuxdaa.
Waa maduurii labaad baad leedahay.
Maduurii labaad weliba isagoo sidii muxuu ahaa ninkii Libiya haysan jiray.
Qadaafi.
Qadaafi, isagoo ceeb calag ceeb calag le miyaad arag oo ciyaal jijiidayeen haddaad arki weydo taa kaadigaga xirkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.